Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Laba qodob ayaan diiradda saari doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Labada qodob aan diiradda saari doonna waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, oo isku xaaqay furimaha dagaalka. Safarkaasi ujeedda badan weeye, laakiin waxaan rabaa bal in ma arkaysa macnihii sirta kale oo ku duuganna macnihii aan ka warramo. Dadka waxaa loo soo bandhigay cabdibilayaal ayaa loo soo bandhigay, laakiin Lafta Gareen ma cabdibilayaal keli ah ayuu ku tegey meeshaasi? Isaga gaarigee buu raacay? Isagu gaariga uu raacay waa nocee? Taasna waa ka warrami doonnaa. Waxaan rabaa inaan ku horumaro marka ugu horraysaa, iyadoo shirka bisha Juun ee May 5, 2025-ka loo ballansan yahay, maxaa kalifay Lafta Gareen in uu maanta oo 4-ta bisha ah, bishii shanaad 2025-ka, uu isku xaaqo furimaha dagaalka? Sababtu waa maxay? Sababta macnihi meel dheer ha ka dayin. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dhihi jiray dalka dagaal buu galay, si doorashada uu u baajiyo, shirka wadatashiga uu u baajiyo, wadar ogol uu u diido, xisaabaadka uu iska dabawareeg u geliyo. Tii unbaa lala ciyaaraya. Adigu waxaad samaysid waa lagugu samaynaya. Adduunkan intaad kor joogtid waxaad adigu samaysid hooy aab bay ku leeyihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii isagu uu samaystay ayaa lala samaynaya. Waxaa cadaadis wada James Swan oo madaxweynaha rasmiga Soomaaliya hadda ah. Isagaa wuxuu isku dayayaa bal in Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen 5-ta bisha macnihii uu ku cadaadiyo inay magaalada Muqdisho ay ka soo degaan. Haddaba Lafta Gareen haddii shirka magaalada Muqdisho uu ka soo qaybgalaayana, isagoo tuutihiisi xidhay, dagaal u diyaargaroobay, caalamka iyo Soomaaliya ay arkeen, ayuu doonayaa shirkaas inuu yimaado, u yidhaahdo saanaddii hala isiyadee. Shabaab in lala dagaalamayaa diidan. Madaxweynaha sootii uuna dhihi jira dagaal gala, that we are ready to fight against Shabaab, Shabaab inaan la dagaalanno diyaaraan u nahay. Laakiin madaxweynaha hadda yuusan diidin Shabaab in lala dagaalamo dee. Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen ma iska joogjoogi karaa? Beesha caalamka waxay si toosa ugu sheegeen oo ay ku dhaheen adigoonan mandate cusub aadan qaadanin xildhibaanno ma soo xuli kartid. Sirtaan ku siinaya, adoonan mandate qaadanin, yacni doorasho dadban adoonan samaynin, Xasan baa lagu xumaynaya, ma qaadan kartid xildhibaanno, ma soo qori kartid oo stateka Mayland iyo kan federaalka baa dhowdii. Marka wuxuu ku qasban yahay Lafta Gareen inuu doorasho galo. Okay, doorashadaas uu gelaayana waxaa ku dhiba Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan marka xaggee u roon? Dalkii isagaa yidhi dagaal buu galay, baarlamankii inuu qafiluu damcay. Waa kan Aadan Madoobe beesha caalamka ay soo canaanteen, ay ku dhaheen saaxiib baarlamanka furdee, meesha guriga aad adigu leedahay ma aha. Warqaddii uu soo saaray xildhibaanada uu ku xanibayna waa kan hadda 2 beri kadib ama 48 saacadood gudahooda uu ka laabtay. Tush! Marka dagaalka Lafta Gareen hadda uu isu diyaarinaya macnaheedu waa maxay? 2 sano 3 sano mana lahayd dagaal gala haa. Wejigii koowaad waa soo gebagabaynay, kii labaad qaata mana lahayd haa. Saanaddana sii dee, Hawiye keliya xaq uma lahanay saanadda. Xisaabta meesha taallaa waa sidaas. Yacni Hawiye inaad saanadda aa ku daldasho xaq maahan. Annaga dagaalaan ku jirnaa. Yaa lagu markhaatiyeynaya dadkii saanadda dhiibaya? Marka yaa lagu markhaatiyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud dadkii saanadda dhiiba? Oo marka shirka golaha wadatashiga qaran uu soo dhowaaday waaye. Marka xisaabta ay sidaas ugu xun tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray xisbigii Barwaaqo, waa beddelay maadaama uu fashilmay, uu koobi yahay. Maxaan ku beddelay? Xisbiga Nabadda iyo Cadaaladda. Ka kaasna Turkiley ma ka soo qaadanino, meel kale maa ka keentay. Tush, Lafta Gareenow xibin baa ka tahay, manaa igala tashatay? May, waa ku jirtaa taliya shubaa inta fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada dub, horta ma arkaysa Lafta Gareen sababta dagaalka u dadejinaya waxaa weeye connected Siciid Cabdullaahi Deni, connected Axmed Madoobe, connected James Swan iyo weeye. Wuxuuna marka u diyaar garoobayaa doorashadii inuu qabsado 2 toddobaad gudahooda, inuu mandate qaato. Ani sirtoo dhan baan ku siinayaa, maogta. Lafta Gareen tuutaha wuxuu u xidhay inuu mandate qaato. Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa oo shanta ah mar horaa loo dhammayn lahaa Lafta Gareen iyo macnihii hadhahadha'diisii, laakiin looma dhammayn karo. Maxaanan loogu dhammayn karin? De ma arkaysa meesha awood baa taalla.
Ee Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyada ugu horreeya Lafta Gareen inuu ka takhallusuu doonayo markii ugu horraysay, macnihii inuu fiirsado ma rabin, wuxuu rabay inuu macnihii meesha ka qaado. Shirqoollaa loo dhigay maxkamaddan hadda Axmed Madoobe loo qoray, Lafta Gareenaa loo qoray. Laakiin taasi maxaa ka dhalatay? Markii tabar loo waayey kafool kafool, Shabaabaa loo adeegsaday. Shabaabkana casharkii loo dhigay waad og tahay. Waxaana Ilaahay mahaddiisa nimankii Shabaabka ahaa inay fahmeen oo Raxaweenka ah siyaasadda oo dhan. Waxay soo dhejiyeen yah askariga Raxaweenka lama dilaayo. Shabaab saasay keeneen, ilaan iyagu way shaqaystaan nimankan maanu ahaa. Ha, tii kor jirtay aa hoos jirtay, tii hoos jirtay aa kor jirta. Xisaabta noocaasi ayaa horta ma arkaysa la ciyaaraya. Lafta Gareen marka maanta muxuu ku tegey meesha? Cabdicasiis Lafta Gareen maantay horta Cabdibiluu raacay. Wuxuu tusayay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihi inuu ka gaandharisan yahay, in uu ka dagaalyahansan yahay, inay xabadda isgaranayaan, inaanan gacanku gambad ahayn Lafta Gareen, in deegaankiisi uu joogo cidna aan uga baqaynin. Kow, dadka baabuur buruufa iyo ma arkaysa waxaasay ku socdaan soomaan, isaga gaari caadiya Cabdibila ah oo four wheel driver ah ayuu raacayba. Hadha hadha maxaa iga beddeli kartaan? Kow, waddadaasna wuu qaaday. Intaasi ma tahay? Haa, ciidamadiisu way hubaysnaayeen, laakiin horaan waxaan kugu sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen taangiyaalaa la siiyaan ku dhahay. Kaarayaalaad u taqaanaa, kaarayaal iyo taangiyo ayaa la siiyey Lafta Gareen iyo dawladdiisii. Anuu saasaan kula wadaagay. Okay, taangiyadii maanta ma socdeen mise ma soconin iyo beebayaasha? Ha, laakiin kaamarooyinka waa laga qariyey. Haddii si fiican aad u fiirisaan cajaladda kaamaradda, haddaad si fiican u fiirisid xitaa waxaad arki kartaa macnihii taangiyada markay soo dhowaadaan oo casriga ah oo Raxweyn ay wadato, iyadoo kaamaradda laga goynayo, cut off lagu samaynayo, waa la jaraya, dhag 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 ayaad arkaysaa. Marka annagu waxaanu sheegno daliil cad bay leeyihiin. Marka Digil iyo Miriflihii turubka wuu bartay, marka isagu ama Mayland turubkii wuu bartay. Dagaal maa ku dhuumanaya? Ana dagaalaan ku dhuumanaa. Xisbi maa ku dhuumanaya? Haa, doorashaan ku dhuumanaana. Marka ciyaarihii laga daacad sheegi waayey, si fiican loo dheeli waayey, natiijadooda waxay noqotay in iska dabawareeg la isgeliyo. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Ciidamadana waa la soo dhiirigeliyey, tuutaha xidhan saraakiisha iyo ma arkayse Cali Xabad baa socday, baanduulaha qaybta lixdamaad waxaa socda wasiirka arrimaha amniga oo Xasan Cabdiqaadir Caracase. Dadkoo dhan tuutay xidheen, wasiir, xildhibaan, madaxweyne, ma arkayse macnihii qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo saraakiisha looma kala haraalaya. Ariirow kajare dhow, xisaabta waa sidaas. Kow, waxaan rabaa marka inaan u gudbo dadka reer Muqdisho, inaan la hadlaan rabaa maanta. Haddaad doontaan idhaha nin waalan weeye oo Raxweyna, macnihii wanaaggeena kama taliya dhaha, ama wanaaggeena uu ka taliyaa dhaha. Anigu Muqdishaawi baan ahay. Marka Muqdishaan la hadlayaa, guud ahaan Soomaalina waan la hadlayaa. Hees baa waxay ahayd Muqdisho magaala madaxdeenna, Muqdisho bartii bay ii joogtaa. Annagaa u badan maanta sheegan maayo, Hawiyaa u badan dhihi maayo, Daarood baa ku yar macnihii dhihi maayo, Dir baa ku yar dhihi maayo, Danwadaag baa ku yar. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Qof walbaa maal gashaday. Kuwa unukaale dhahayana minority bay ku yihiin hantida meesha taalla marka loo fiiriyo. Soomaali oo dhan baa leh. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud dhimbil dab ah ayuu ku ciyaarayaa. Soomaali oo dhan baan ula jeedaa, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idiin horseedayaa gaajo. Ilaahay gaajo naguma keeno, gaajada waa cadow. Laakiin hadda gaajo way jirtaa, midda uu hadda horseedaayo 10 jeer bay ka badan tahay gaajada Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin horseedaayo. Waa ku celin doonaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaan u sheegayaa gaajo daran 10 jibaaran midda hadda jirta ayuu Xamar u horseedayaa reer Muqdishow Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoon is ogayn ayuuna halistaasi lugaha idiin gelinayaa. Laakiin hadal ikhyaareed ma ahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Naagta dhillada ah ninkeedu waa kan ugu dambeeya ee ogaada dhillanimadeeda, leannahu dadkao dhan way ogyihiin naagtan inay dhillo tahay, ay shabsato meelaha lagu fuulfuulo, dadku way og yihiin. Laakiin ninna kuma dhiiran karo. Macnihii ninka intuu u yimaado, "Warniyow, naagtaada waa dhillo," qof dhihi karaa wuu yaryahay. Laakiin marka ugu dambaysuu ogaanayaa, marka ugu dambaysa ayuu ogaanayaa ninka naagtiisa dhillada ah. Waxaan saas u leeyahay shacabka Muqdisho ku nool iyo ganacsatada isugu jirta Suuq Bacaad iyo Bakaara iyo Xamarweyne, warka hadda aan sheegaayo kuwa ugu dambeeyee ogaan doonay noqon doonaan mar aan xaajada waxba laga qaban karin oo xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Warniyo macallinka lugayow, maxaad sidaas ku keentay? Ma iska alifaysaa? Maya, wax cadaan ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu yidhi baasaboorka Taiwan waa ka mamnuucay in Soomaaliya lagu yimaado. Waa dad u socda haddee Hargeysa iyo meelahaasi, Hargeysa oo sheeganaysa gooni goosad. Sidaasi wuxuu u samaynayaa Shiinaha inuu raalli geliyo, Maraykanka iyo isaguna way kala dhaqaaqeen inuu ku xumeeyo. Adduunkaana waa la kala adag yahay, meelaha faraha lala gelin ayuu la galay. Okay, Taiwan Shiinay colaad yihiin, Shiinaha tirsada in uu ka tirsan yahay, iyaguna way diidan yihiin. Maraykan ayaa cadaadis soo saaraya marka, ilan Maraykan Soomaaliyuu degan yahay, Xalanana wuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud pressure marka la soo saaro, "War baasaboorkan Taiwan faraha ka qaad," marka la yidhaahdo, caqligiisaan ogahay iyo fulaynimadiisii iyo go'aankiisii, haddana baasaboorkii Taiwan waan daayey, Soomaaliya waa lagu imaan karaayuu dhihi doonaa. Markuu sidaa yidhaahdo, Shiinay isku dhacayaan. Haddana maxaa dhacaya marka Shiinayska hadday isku dhacaan? Marka haddana mar kale macnihii badweynta uu maaxanayaan kuu sheegaya. Hadda Soomaaliya Xasan albaabadii wuu soo xirxiray, Imaaraadkaa u dambeeyey, quful siirasiirow ku soo dhuftay. Imaaraadkana waa suuqa adduunka, macnihii waxyaabahan gogoradahan iyo macnihii shoobinkan iyo waxaan aan ku nool nahay, macnihii meeshaasay nooga yimaadaan. Marka hore Shiinay yimaadaan, ka yimaadaan, Imaaraadkan ka soo qaadaan addoonyaheenna tabcaanka ah. Waad ogtihiin, albaabkaas wuu xiray. Okay, albaabkaas hadduu xiray, maxaa furan? Shiinaha albaabkiis toos u furan hadda, oo ganacsatada Soomaaliyeed intay baxaan ayay alaab toos uga soo qaadan karaan waddanka Shiinaha. Waaya, Maraykan hadduu cadaadis soo saaro marka, Xasan Sheekh Maxamuud u fiirsayaa, waxaan ka hadlaayo carruuraha ma fahmi karaan iyo kuwa flatted food kidka ah oo hooya canjeelo isiida ah oo aragtidoodu gaaban tahay, meel dhow wax ka fiirinaya. Iska jir. Hadhow Shiina wuxuu dhihi doonaa, "Soomaaliya ganacsatadeeda ma ii soo gelayso." Waa marka Xasan Sheekh Maxamuud Maraykan cadaadis uu soo saaro, waa loo goodin aye, waryaa lacagtaadaa lahaye, ayaan dhoweyda waxbaan kaa qaban, intaa hadhayna dhaqdhaqaaqa waxaa dhahadhaanaa gelaysaa. Muxuu dhahayaa markaas? Shiine albaabkii waa xiray, Maraykanow kaagaa jira, Taiwan welcome, saasuu dhihi doonaa Xasan. Siyaasaddii Farmaajo ee dhexdhexaadnimadana ma qaadan karo. Ganacsatadii marka Soomaaliya oo xoogaho bagaash bagaashkan iyo alaabahan, ma arkaysa, wax yar aan gedgedinno Shiinaha ay nooga soo qaadaayeen, albaabada laga xiri karoos, idinma baahniin. What gonna happen then? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhihi doonaa markaasi, marka laba shirkadood ama saddex shirkadood oo ma arkayse anigu aan leeyahay ama aan share ku ahay oo macnihii oo ganacsataan la heshiiyey, kuwaas keliya wax soo dejin kara isagana. Aye, waxaa xoogoo roonaan doona nimankan hadda Somaliland la leeyahay iyo Puntland, way roonaan doonaan. Imaaraadka xoogoo albaab yaroo u furaa, because Imaaraadkaa gacanta ku haya. Kuwaas hadda gaajaa lagu tilmaamaa, wallaahi kuwaasaa roonaan doona, la tuugsan doonaa. Xamar majaaca weynaa ku soo socota haddii ya Xasan Sheekh Maxamuud aan la iska qabanin. Hawiyaan nahay iyo unukaale iyo majaacaad u dhammaanaysaan, anaa hadda kuu sheegaayo. Waayo dhulkiina wax soo saar ma lahano, adinkaa isu diiday, isbaaraa dhigateen meel walba.
Beer wax laga soo saaraa ma jirto oo badar la soo saaraa ma jiro, waad og tihiin. Oo meel walba macnihii sanaacatulmowdaa dhigteen, qaraxyaa dhigteen, dilal baa dhigteen, beerihii lama tabcan karo. Hadda ma fahmaysaa? Waa la iskiila kiilayn doonaa haddii bani aadam nool yacni loo kiileeyey. He, maxaa loo kiileeyey? Kiilooyinkaaga intuu yahay calaa kiilo 1000 shilin laga qaaday, hadda gaajaa laysu kiilayn doonaa Xamar. Macallinka lugayo afku leeblaa tahay, balaayo sheegaa tahay, balaayada qaada adiga ama iska daa. Laakiin aniga geopolitiga iyo geo economy waxa taaganaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhimbisha dabka ah uu ku ciyaaraayo waxaan lagu dheeldheelin baa jira. Ma ku dhahayo maanta iyo berritoole, laakiin waxaan ku leeyahay after 3, 4, 5 months iyo badxiran iyo balaayo wixii la sheegaba markaasaad dareemi doontaan. Inta yar ee baqaarada ku jirta hadda marka macnihii ay la leefo yaa markaasaa macnihii sheekayn doontaan. Reer Xamarow, qabiilkaa doontaan noqda. Haddaama kuu sheegayaa, ganacsiga magaalada Muqdisho yaalla Hawiye waxba kuma leh. Hadduu wax ku leeyahayna 5%, 4% ay ka yihiin. Runta haddaan kuu sheego, meeshaasi suuqan Bakaaraha laguu sheegaayo Soomaali oo dhan baa iska leh oo wallaahi ah waa looga hanti badan yahay Soomaaliya Hawiye marka loo barbar dhigo. Macnihii Soomaali baa 100 jeer ka badan. Ma fahmaysaa? Markaasaa afka soo taagi doontaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, reer Muqdishow, macnihii dhimbil buu ku ciyaarayaa, believe or not. Dhimbil ayuu ku dheeldheelayaa, wax lagu dheeldheelana maaha. To be honest, anuu daacaddan ka warramaya, Xasan Sheekh Maxamuud haddii aad iska qaban kartaan adinkaa iska qabanaya hadda. Haddaydan iska qaban karin waad eedi doontaan one day. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy, bajeela la'aantaa baydkiina ku oy. May maqashaan? Haddii warkaygu idin dhiba iga raalli ahaada, haddii warkayga aanu idin dhibinna ku socda. Gabar iyaduna ma arkayse Dhulbahanto u dhalatay oo Jaamac Siyaad ah oo lagu magacaabo Fahiimo Quuje, maanta waraysi bay siisay sarkaal Abgaal ah oo laakiin weriye sheeganaya oo weligiisana ciidan aan marin oo kabtan laga dhigay ayay waraysi siisay. Wiilkaas hartay Abgaal inuu yahay baan u malaynaya. Waxay tidhi Shabaab marka laga yimaado Soomaaliya ninka ugu sharta badan ee ugu khatarta badan mudanna in lala dagaalamo waa Siciid Cabdullaahi Deni bay tidhi. Hees baa waxay ahayd habaaldaraney adaa ma ahayd horta hees. Siciid Cabdullaahi Deni waa sharaar, waa khatar, in lala dagaalamana Shabaab oo kale isagaa mudan. Waa kii Laasacaanood u soo gurmaday markay ooyeysay tabeebaha madaxa ugu xidhnaa. Kow, markii la lahaa ina gumeedyaa tihiin, gundhashaa tihiin oo Isaaqu ay daamurka marinaayeen oy ooyeysay, cidda ka fujisay waayo. Hadalkiisii Gaalkacyo markhaati waad ka ahaydeen, 25-ka Agoosta waa in la xoreeyaa Laasacaanood, kama gargortamayno. Intaa waxaa sii dheer, ninka Hawiye ee waraysiga ay siinaysa maanta martida ay u tahay 91-dii kuwii yidhi Daarood ha la dilo, guryahoodana waa xalaal, naagahoodana ha la qaniimaysto, oo carruurihii Daarood Xamar degganaa macnihii eesiiga ku jiray intay gawaadhida rimoodyada la saaray shubanka macnihii uugu dhacay. Ma Daarood baa la cafiyey? Dee su'aal baan ku weydiinayaa. Fahiimo Quuje macnihii dadka ay u dacwoonayso ay leedahay Deni ha lala dagaalamo, war sow kuwii guryahooda 91-dii ilaa iyo hadda guryahooda baadda ku haysta ma aha? Ma been baan sheegaynaa mise Ilahan ka cabsanaynaa, walaalayaal? Marka Soomaalida maxaa ka qaldan? Siciid Cabdullaahi Deniga nafsadiisii walaalkii la dhashay iyo aabbihii oday Deni iyagoo Xamar ka qaxay, ciyaal Xamar bay ahaayeen, buundada Caraarayso tii Hawiye ay ku dileen, Denina uu ka fakaday walaalkiisii iyo aabbihiisii. Fahiimo Quuja markaasi ma la dhaafay tolow iyo reerkeeda? Ha inaan ogaanno waaye. Adigu markaad macnihii qof aad mucaaradaysid walaalkaa ah, waxaa la rabaa horta walaalkay maxaan isu nahay? Okay, qofkaan uga dacwoonaya ma iiga rooyahay ninkaan? Waa inaan isweydiinnaa, soo ma? Waxay tidhi marka Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka daran Shabaab, sidii Shabaab oo kale waa in lala dagaalama.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barana 9 bilood oo la garaacayo Laascaanood, juucjuuc yar baa jiree dhibkaa la daayay lahaayeen ee Laascaanood Hargeysa ha tagtaniyo jilbahan ha qabsatay Isaaq. Wasiir ka tirsan wasiirada Khaatumo isagana wuu hadlay baa la yidhi maanta. Wuxuu yidhi iskaashiga Somaliland iyo Puntland waa wax kama jiraan. Sabab ma cirkay iska kaashanayaan? Dhulkii annagaa fadhinee. Dhulkii way fadhiyaan, dhulkii waa fadhidaan, laakiin dhulka haddana dhinac baa furan. Ceel Doofaar markaa ka timaadid, Qardho aa sii dhaaftid, Ceel Doofaar waddadan Dubayska, macnihii Warsangeliga, Dhuxusha, meesha Cismaan Maxamuudka isdilaan, dhulkaasi waddada maraysa oo dhan ilaa iyo Sanaag, dee Majeerteen iyo Isaaq qofna uma dhexeeya Sooman iyo Warsangeli. Warsangelina hadda Qaatumo ma oggola. Waxaan arkayay niman Dhulbahanto ah oo u sacabatumaaya, ma arkaysa macnihii ee Firdhihi oo Hawiye ay soo dhoweeyeen ay u shirbeen. War ma anaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Hadda ma fahmaysaa? Ma Dhulbahantaa macnihii siyaasaddiisii wareersan mise anaa qalad fahmay nimayo? Ilaan Cali Khaliif Galaydh sababtuu Hargeysa u tegey waxbaa jiray. Yah, Dhulbahanta waa dad shacabka, waa shacab gob ah, laakiin siyaasaddiyaa ka wareertay. Hee, Siciid Cabdullaahi Deni Shabaab buu ka daran yahay, ha lala dagaalamo qofka Hawiye u sheegaaya maantay. Bal adigu maxaa ka dhihi lahayd? Haye, marka warka aanu idiin sheegayn haddaan nahay jaamacadda SMC, war heedhe, Dhulbahanta waxaa la doonayaa in lagu garaaco Puntland iyo Majeerteen. Warqaatumo waxaa la doonayaa in Puntland iyo Garowe lagu garaaco. Sidaasaan annagu idaacadda idinkula wadaagnay. Warkii ma soo baxayaa mise waxbaa dhiman? Sheegade, sheegade, Soomaali waa inay sheegtaa. Warka aanu sheegaynay ma soo baxayaa mise sooma baxayo? Hadhahadhadiisi. Ilyaas Cali wuxuu yidhi gaarigiisa kula godoomin. Amarka Allah wata, hadduu godoomo waa ku faraxsanahay, qadarta Ilaahay waa ku qanacsanahay, laakiin baawroodow 8 jiraan ku soo bilaabay, inaa ogaatid waaye. Ha, dhugdhugleyna waxaan ku bilaabay anoo 9 sano jira. Hadda ma fahmaysaa? Ha, weligay aan isku maarayn jiray. Weliba hadda dhul fiican aan maraa anoo qatajeex maraaya Yurubta bari iyo adduunyada Ilaahay Griig. Marka isku soo wada duub, ha u welwelinkan. Hadduu rogmadana, haddii islaantayda aad macnihii dumaali lahayd u degdeg, haddii cunug aan dhalay aad wax ka korin lahaydna boobsii. Laakiin hadda ma fahmaysaa? Ha u welwelinkan, wixii Ilaahay keen waa lagu qanacsanyay, laakiin gaarigan looma dhiibo, ma arkaysa, qof aanan ka soo bixin imtixaan. Iska jir ya, meesha Soomaaliya maaha. Ani in la wado diyaarad basaa ii dhiman, wax la dhaqaajiyo waa soo bartay, inta kale faanna maaha. Marka isku soo wada duub. Isku soo wada duub. Marka waxaan u soo jeesanaynaa marka Lafta Gareen iyo macnihii ciidamada maanta uu dhiirigeliyey. Lafta Gareen wuxuu yidhi annagu ciidamada meesha ay joogaan dumarkiiyaan keenaynaa, magaalaan ka dhigaynaa, gadaal maba loo noqonayo. Hadalkaas wuxuu dhibayaa Hawiye siyaasiyiintooda. Muxuu u dhibayaa? Hawiye waxay rabaan Digil iyo Mirifle in dhulkao dhan laga qabsado, laakiin Digil iyo Mirifle oo duurka u soo guuraaya iyagoo ciidamo ah, haweenkii iyo wixii oo dhan, ma arkaysa, ilaa iyo arbaca rukun u soo socda, iyagoo macnihii awood ku soo socda, way dhibaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu leeyahay sababtay xisbiyada u badbedelayo, Lafta Gareen haddii uu iga tago, Raxweyn hadday iga tagto, dowladnimada Soomaaliya wayba dhammaatayba, halkaasay ku dhammaatay bas. Dowladnimada Soomaaliya way dhammaatay, sidaasay ku dhammaatay, dowladnimo ma jirayso. Inta yartaa nin baa hadda ka hor jiir caana kaga dhacayaa layidhi. Jiirkii caano markuu kaga dhacay, jiirkii intuu soo qabtay, ilaan moogtaa jiirka dufuu leeyahy, ayuu caanihii ka dhuuqdhuuqay jiirkii. Marka wuxuu yidhi jiiq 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 jiiq. Wuxuu yidhi jiiq jiiqdu anaa iga heshay. Nin walaalkaya hadduu ku qaban lahaa jiiq dambe ma aadan dhihi lahayn.
Hadhahadhaad waa aragtaa soomaan. Marka isku soo wada duub, yacni haddii Digil iyo Mirifle aan ahaan lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay dowladnimadan subax iskaba dhaaf, hiraab layslama gaareen. Hiraab ilan oo afmaaye annagayna dhaceen moogta. Hadda ma fahmaysaa? Maba laysla gaareenba. Marka waxaan rabaa inaan sheego, horta wuxuu yidhi waa la soo guuray, waa soo guurnay Lafta Gareen. Taangiyada uu wato ma taqaanaa? Taangiyadii ugu dambeeyey caalamku watay Lafta Gareen maanta kamaradaa laga qariyey. Bal horta muuqaalkaasi ku noqdaba maanta fiiri sida uu ugu faanaayo qarannimadiisii Lafta Gareen. Waxaa arkaysaa tuutihiisuu wataa. Tuutaha waxaa intaa sii dheer koofiyadda waxaa u suran iyo garabka calanka Mayland oo lix xidig ku saabsiisan. Oo ninkaasi geesi ma yahay mise maahan? Sheega dee. Ninkaasi ma ka go'an tahay mise kama go'na? Sheega dee. Idinka ayaa sheegaya. Lafta Gareen dhulkan in la xoreeyo ma ka go'an tahay mise kama go'na? War ninkan geesi weya, laakiin lugaha lagu dheggan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baa kugu dhaashay Aadan Madoobe oo Cabdirashiid Jilay iyo Xasan Cabdinuur macnihii damcay inuu xanibo noocaasi meel ay baarlamaan ku fadhiyaan oo awooddii labaad ee dalka ay ku fadhiyaan, sidee baa waxaad u gaari kartaa? Ninka macnihii dadku waxaanay ninkan waxaa leedihin muxuu usoo dhaqaaqi waayey? War ninka balaayaa ku dheggan, soddonkiisaa ku dheggan, taliya shubaa ku dheggan, wiilkiisaa macnihii hor boodaaya all the time. Waad u jeedaan, jaajuus dhex jooga waayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Lafta Gareen hadduu heli lahaa raggii arareeda raggiisii ahaa ee daacadda ahaa, waxaa weeye dalkan mar horaa lagu kala bixi lahaa niyow. Madaxweynena waxaa ka noqon lahaa Raxweyn all the way. Laakiin taliya shubbaaba ma arkaysa macnihii loo soo diri, Aadan Madoobaa inta u fadhiya. Hadda ma fahmaysaa? Kuwo kaloo aynan u jeedin baa u fadhiya oo jikooyinka Hawiye ku jira oo ma arkaysa aan rabin macnihii madax bannaani in carruurtoodu ay gaadho, oo mar walba ma arkaysa macnihii inay la sinaadaan dadka aan doonaynin, deegaankoogii raba in lagu xukumo. That's the problem. Marka yo wax la gaaraa dadkii oo dhanna waxay noqdeen hunguri hunguri. Dadkii waxay noqdeen inta badan qadiyad ma arkaan. Almost maxaan cunaan? Ninkii maanta aa wax siisid uu ku ammaani, qadiyad maahan. Maanta wax ma siin weyday, berri toole macnihi haddaa wax siin weydid waxaa weeye wuu ku soo caynaya. Shalay wuxuu ku yidhi Waddani baa tahay, maanta lacag hadduu kaa waayo Waddani ma tiiduu ku leeyahy. Dadkiyaa sida noqday hee, munaafiqiin bay noqdeen, sabaan aakhir waay, far keliyana fool ma dhaqdo. Marka ninkan waxaa loo baahan yahay Raxweyn hadday caqli leedahay maanta jaaniska ugu fiican bay haystaan inay ninkan si toosa u garab istaagaan. Lafta Gareen inay si toosa 100% ay u garab istaagaan dal iyo dibad. Nin ninkan ka roon oo waxna waa diiday dhihi kara ma jiro. Qaarkood mar horey gadan lahaayeen Shabeellada Hoose 400 milyan ninkan loo soo bandhigay oo la yidhi Shabeellada Hoose keliya nasii. Roobow ma daahin laabay kula tahay? Roobow macnihii naag Xasan Daahir Korneel Mugudbo adeer u yahay dheertaas keliya looga beddeshay hubkii Raxweyn oo dhan. Waad ogtihiin, xaniyuu naga saaray, waad ogtihiin. Raje armuu leeyahana islahayn markii la xidhay oo xoogaho Koonfur Kulman annagaa leh. Wiilkan jooga Kismaayo oo wasiirka xanaanada xoolaha ah oo ma arkaysa macnihii brotokoolka u ahaa, macnihii markii dambena uu ka soo tegey, war khudbaddii u qorayuu noo jeediyey, taasaa qalbigeena xaday. Koonfur Kulman annagaa leh, tuugadan, mooryaantan, qaadicu dariiqa, kud iyo kiraan iska dhahaynaa, dhammaanteen waa ku daadanay. Laakiin xaggee buuna dhigay brotokoolkiisii Sheekh Ibraahim? Xagguu jooga hadda Ibraahim Sheekh Axmed, ninkii dheeraa kombyuutarka u ekaa oo tababarka khatarta geesiga, xaguu joogaa caawa? Lafta Gareenuu la joogaa. Marka annaga dad dheer lagu gadan karaan nahay oo naag maxaa tiri haddii nala siiya dhammaanteenna macni waa isdhiibaynaa miya? Saxankaas haddii nala soo hordhigo, bismi illaahi araxmaani araxiim, ha kuwa la soo hordhigay iyo kuwa la soo hordhigi doona intaba kama fakanaysid. Marka war yaan idinku daalin, Lafta Gareen waxaa weeye taangiyadiisuu la soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud shuban buu ku fadhiyaa, waa hadha hadha.